Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa inay tan noqonayso qaybtii u dambeysay oo aan kaga hadlayo taxanihii safarkaygii Chevening, oo ah deeq waxbarasho ay bixiso dowladda UK. Haddii ay qaybihii hore ku dhaafeen, fadlan linkiga kor ka soo daawo. Waxaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo inaan maanta si kooban uga hadlo referenceska iyo work experience, oo ah laba qaybood oo muhiim u ah processkan oo idil, iyo su-aalo badanaa dadku isoo weydiiyeen iyo talooyinkayga u dambeeya aan kula talin lahaa qofku inuu sameeyo inta uusan xarayn ama uusan submitka taaban. Marka soo qaada qalinkaaga iyo buuggaaga, notekaaga qoro fadlan. Sidoo kale, haddii aad channelka cusub tahay, channelka subscribe, like, share, lana sii wadaaga asxaabtaada. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore referenceska. Referenceska sida website-ka ku qoran ama aad idinkuba akhriseen, waxaa laga doonayaa qof kasta inuu keeno laba qof oo isaga si fiican u garanayo oo references u noqda. Labada qof waa inay noqdaan laba qof si fiican u garanaya, ayada inuu qofkan academic aad isku taqaaneen oo macallin ku ahaa ama work iyo meelahaas aad isku garanayseen, laba qof oo ku garanayo, comment ka bixin kara adiga iyo tayada shaqadaada iyo aqoontaada. Waa inuusan noqon qofkaas qof ehelkaaga ama asxaabtaada. Marka labada qof baa magacyadooda gudbinaysaa stageka hadda inta aad xareynaysid ama ilaa November 2deeda. Labada magac haddaa gudbisid, hadhow in warqadaha ay labada qof soo qoreen oo ay ka qoreen adiga iyo in aad barnaamijka u qalatid iyo in kale, inaad February aad ku upload garayso systemka. Marka referencesku runtii iyaguna waa muhiim, maxaa yeelay jaamacadihiina si gaara u xareynaysaa. Marka isku day inaad macalimiintaadii la sii xiriirtid, inaad ilaa afar shan qof sii ogeysiisid inaad barnaamijkan xareynaysid, say kugu sii diyaariyaan, laanna jaamacado badan oo ilaa saddex ah xareynaysaa, waxaa u baahanaysaa references badan. Marka dadka qaybtooda waxaa laga yaabaa jaamacaddii intay ka baxeen dhowr sano ka hor inay xiriir badan la lahayn. Marka hadda waa waqti fiican inaad xiriirka reestablish ku samaysid oo aad la sii xiriirtid oo sii weydiisid noloshooda iyo waxa ay qabanayaan, si aad hadhow si sahlan u weydiisid inay references ku qoraan ama aad siisid Chevening ama aad siinaysid jaamacadaha haddii lahaydmo. Runtiina waxaan kula talin lahaa qof kasta inuusan dib dhigan oo uusan la sugin ilaa February, oo isku wadayo inta ka horeysa oo ilaa December meelahaas oo kale deadline inuu qabso oo goor hore ku upload gareeyo. Anugu qaladaadkan samey waxaa ka mid ahaa inaan referenceyada mid ka mida la daahay, oo even aan gudbiyey wax yar ka hor markii aan interviewga gelayay. Marka hala daahinina, isku daya inaad goor hore referenceskaas, labada reference ka soo qaadataan, mid ka mid ah macalimiintaada iyo qofaad booskaaga oo kale ah meel ka wada shaqayseen. Qodobka labaad oo aan isna doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo waxa weeye waa work experience, oo isaguna runtii muhiima. Qofku barnaamijkan ma xarayn karo haddii uusan haysan 2 sano oo work experience ah. Labadan sano marka see loo ogaanaya ama loo calculate garaynaya? Waa su-aal muhiima. Labadaas sano qasab maaha inaad full time hal meel ka wada shaqaynayso oo 2 sano isku xiga aad hal shaqo haysay. Labadaas sano waxay ka iman kartaa isku geynta shaqooyin kala duwan oo meelo kala badan ka qabatay inta aadan jaamacadda bilaabin, maybe high schoolka marka ahayd, maybe markaa jaamacadda ku jirta iyo kadibba. Shaqooyinkaas waxay ahaan karaan full time, part time, voluntary ahaan kartaa, internship ahaan karaa. Marka anigu waxaan sameeyey khibradaydoo kale in aan geliyey ilaa afar shaqo kala duwan. Maca waxaa ku jira internship hal bil ahaa oo aan shirkad ku talla Turkiga aan la qabtay, shaqadii jaamacadda, shaqooyin kaloo yaryar. Marka waxaad samayn kartaa si aad u gaartid labadaas sano, isku day inaad shaqooyin, haddii aad dee qof da'yar tahay oo aadan 2 sano isku xigta meel ka shaqaynayn, inaad waxyaabo yaryar oo meelaha ka keentay ama aad soo qabatay high schoolkaaga iyo markaa digriga dhiganaysayba aad isku keentid. Marka waxaa la rabaa inay gaarto 2,800. Marka wiigii haddaa qiyaastid waa ilaa 40 ilaa 60 saac oo kale. Marka inta haddaa ku dhafatid inta wiigaa shaqaynaysay, xaggaasaa waxaa kaaga soo baxayna. Marka 2,800 waa inaysan ka hooseyn. Haddii aad ka koraysid laakiin waa caadi, 2,800 ka badan ay kuu soo baxdo waa you are good, horey ka sii wad. Work experience dad badan baa i weydiinayay, hadhow ma la i weydiinaya? Kol anagana lama weydiin oo cidna kuma oranayso warqad ka keen ama proof garee inaad meesha ka shaqaysay. Laakiin inaad dee honest ahaatid waa qeyb ka mid ah processkan, oo aduu ka run sheegtid khibradaada, laanna isaga markaa qoraysid waxyaabaha ka sheekeynaysa leadershipkaaga iyo Haddii Ilaahay ku ogolay, networkgaaga iyo shaqadii way soo gelisaa. Marka haddii dee la arko waxaan inay consistent yihiin oo ay joogto yihiin oo isku xiran yihiin, dee cidina ku dabagelgeli mayso. Laakiin dee haddii aysan sheekadu islahayn, waa laga yaabaa in lagu weydiiyo kole. Laakiin so far intaa ogahay, cidna lama weydiin inay work experiencegooda ku support gareeyaan documentiya caddaynaya inay meesha ka shaqeeyaan. Marka work experience saasuu muhiim u yahay. Iskuna day inaad taxadid ama aad soo list garaysid dhowrka shaqo ee aa waqtiga ugu badan joogtay, oo waxyaabo yaryar oo aad u yaryar ha gelgelin. Isku day kuwa waqtiga ugu badana ka shaqaysay inaad usoo gudbisid. Su-aalaha aadka la ii weydiinayay waxaa ka mid ahaa maalmihii lasoo dhaafay: "War walaalow, maxaa 2da Nofembar xirmaya?" Waa su-aal fiican, laanna scholarshipkan meelaha uu xoogaa complicated ku yahay waxaa ka mid ah deadline-ka. Qeyb baa hadda waxyaabaha qeybtooda lagaa rabaa, qeybna flexible weeye oo waqtiyo dambe baad kusoo upload gareyn kartaa systemka. Marka maxaa hadda xirmaya? Waxa hadda xirmaya, kow, waxa weeye in afar essay inta qortid inaad gudbisid. Labo, inaad work experiencegaaga aad la kulantid 2,800 saacadood ama labadaa sano. Saddex, in aad qortid magacyada saddex jaamacadood iyo saddex kuliyadood oo aad rabtid inaad dhigatid. Afar, inaad qortid magacyada laba qof oo reference kuu noqonaya. Intaas baa hadda xirmaysa, iyo dee detailskaaga kale, personal detailskaaga kale, sida passportkaaga iyo addresskaaga iyo waxyaabahaas, iyo waxyaabo kaloo yaryaroo, su-aalo yaryaroo iyagu online yes no question oo aad ka jawaabaysid. Wax marka hadhow lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah, haddii aa education documentskaaga aysan dhammaystirnaan oo kale, maybe February meelahaasa kusoo upload garayn kartaa. Referenceskaaga, labadii xabo oo aad magacyadooda, laba qof magacyadooda aad qortay, baad laba reference inta kasoo qaadid systemka ku upload garayn kartaa, laanna emailka iyo passwordka waa haysataa. Jaamacadahoo kale unconditional offerka baa hadhow iyagana ilaa July haddaa soo heshid baa systemka kusoo ridi kartaa. Intaas baa u yara muhiimsan. Waan yara dhaxamuunayaa, beerta waxaan fadhiyaa xaafadda, xoogaa yara qabo waa jira. Marka haa, waxaa xirmaya waa shantaa qodob baa u muhiimsan: referenceska, aqbalaada jaamacadda iyo education documentskaaga hadday qayb dhiman yihiin, kuwaas hadha waa bixin karaysaa. Laakiin hadda waa inaad sii gelisid xog bilow ah oo jaamacadaha magacyadooda iyo dadka references ku noqonaya magacyadooda ah. Su-aasha labaad oo aad la ii weydiinaya waxay ahayd luqadda, oo luqadda Ingiliishka IELTS ma laga rabaa? IELTS waagi hore Chevening dadka wuu weydiin jiray, laakiin hadda ma weydiiyo oo isagu meesha uu ka saaray. Laakiin ha ku habsoomin oo jaamacado badan baa jira oo weydiinaya qofka luqad inuu proof gareeyo inuu English garanayo, imtixaamada caalamiga midkooda ay ku diraan. Marka waa shaqo qofka u taala xareynaya inuu jaamacadaha uu dalbanayo fiiriyo requirementskooda. Jaamacadan English may weydiinayaan kuwa. Marka isku day inaa heshid, haddii aadan imtixaamada haysan, inaa heshid jaamacado flexible ah oo laga yaabo inay aqbalaan imtixaamo simple sida Duolingo ama kuwo kale online-ka lagu geli karo, amaba laga yaabo inay kuwa aqbalaan haddii aad jaamacad English language of instruction ku English ahaa aad inta warqad ka soo qaadid ee sidaa kaaga dhaafayaan. Taasna waa taas. Guntii iyo gabagabadii, waxaan rajeynayaa qofkii safarkan bilaabay inuu yani hawl badan qabtay, uuna ku dhow yahay gabagabadii iyo waqtiga uu xirmi lahaa. Wax 10 bir meelahaas ay dhiman tahay. Intiina submit gareen, waxaan ku talin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay isha marisaan dokumentiyada inay ku dhan yihiin, essayada qortay inaad isha marisid, laanna qofka goortu shaqadu qabtay mar labaad gadaal ugu laabto, waxyaaba badan oo khalad oo marka hore ishaadu aysan qaban baa qaban kartaa. Isku daya marka inaad mar kale indhaha marisaan dokumentiyada iyo waxaa qorteenba. Hana la suginina, please, hana la suginina last moment iyo last hour. Waxaa laga yaaba dadka badan inay iska dib dhigtaan oo saacadda u dambeysa ay systemka inta galaas dhahaan hadda submit gareeya. Marka waxaa laga yaaba dad badan maadaama ay systemka waqtigaas oo kale soo galayaan inuu jam noqdo oo uu dirsami waayo. Marka isku daya inaad 1da bisho kale deadline ka dhigataan oo aad ugu dambeyn 1da bisha ku upload gareysaan ama submit gareysaan shaqada soo wadeen iyo scholarshipka oo idil. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii ay su-aal qabtaan, fadlan sidii aan horeyba inu ku sheegay, social mediahaga iga soo weydiiya, comment ku reeba videogan hoostiisa igu soo weydiiya. Intii karaamkayga waan idinka soo jawaabayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Sidoo kale waxaan Facebook pagekayga soo dhigay aan video Zoomkaan ama habeen dhaweyd ku qabanay aniga asxaab ka mid ah dadkii sanadkan ku guuleystay, oo aan long discussion ka sameynay processka iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay. Kaasna hoos ayaa linkiga idiin dhigayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo in Ilaahay idinku guuleysiiyo safarkan. Haddii aad su-aal qabtaan, soo weydiiya.
Fadlan videogan share dhaha, la sii wadaaga asxaabta kale oo aad isleedihiin wuu anfacaya. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shar oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.